Asalaamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa warbixinada ugu dambeeyay Kamal Daariga. Waxaanu eegi doonaa warbixinada ugu dambeeyay Alvarez iyo kooxda kubadda cagta Arsenal, Haaland iyo kooxda kubadda cagta Real Madrid. Waxaan eegi doonaa Manchester United iyo Brunoheeda xiga. Waxaan eegi doonaa sidoo kale warbixino kale ku saabsan cayaarihii xulalka, wacdaradii Argentine iyo Messi, Brazil, England, iyo waxaan eegi doonaa warbixino kale ku saabsan koobka adduunka oo keliya 4 maalin oo ay ka harsan tahay. Asxaabtahay, subscribe noo saara kuwa channelka cusub alkuur ku jiray, share tiilagta muskadirkan saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Way salaam sabto maqaarkii baanu eegi doonaa. Wax weeyaan Saakay iyo Kamal Daari waxay ogeyn waxaa ka mid ah arrinta Alvarez. Shib ayay noqotay ayaantan. Barcelona oo daba ordaysana waa iska aamustay, waa cinaha Atletica ku adkaysay. Asagana wuxuu rabaa inuu xooga saaray iminku World Cup. Kadib World Cup marka laga soo laabanayana waxay noqon doontaa July dhammaadkeeda, iyo wuxuu haystaa Agosto, September suuqu, Agosto, September suuqu wuu xirmayaa, bil biyuu haystaa markaas haddii la kala tuuri karo heshiiskiisa. Marka wuxuu rabaa inuu World Cup xooga saaro, laakiin arrintii Barcelona waaba dantay, shib ayay arrintu noqotay, ila nimankii dagaal ay keeneen in social media laisku ceebaysto oo anigana Yamalan kaa rabaa iyo anigana kanaan kaa rabaa ay noqoto, dagaalooyaal ay noqdeen nimanku, niman la heshii karo ma noqon. Kadib Barca waa ka gaabsatay arrintii, laakiin iminku waxay wararka ugu dambeey leeyihiin Arsenal ayaa ah kooxda seriouska u dooneysa Julian Alvarez ya oo Barcelona waxaa leeyahay weli sida Atletico Madrid ay leedahay oo kale, oo ah wax walba oo aad ka aragtaan baraha bulshada ha rumaysanina, nimankan intay 100 milyanka keenayaan camal ay ka wadeen. Inkastoo Barca lagu eedeeyey in lacagta aysan bixin karin Gordon ay bixiyeen, laakiin Atletico waxay taageen nimankan ma hadda idinka dhaadhicina Alvarez aan 100 milyan ku doonanay, iyo macnaha waxay u muuqdaan inay leeyihiin war waxayaanu been idin sheegin, lacagtaas ma hayaani. Marka waxaa leeyahay Arsenal ayaa ah baa lagu leeyahay runtii kooxda ilaa hadda sida saxda ah lacagta ugu badan ama serious u doonaysa lagu leeyahay Alvarez. Laakiin Alvarez waxaa la sheegay inaanu doonin kubiridda kooxda Arsenal iyo aadidda London. Wuxuu doorbidayaa baa leeyahay runtii, xitaa hadduusan dhicin heshiiska kooxda Barcelona, inuu Atletico iska sii joogo. Atletico waxay macnaha rabaan baa leeyahay runtii in ninkan kooxda u dhisaan, macnaha maadaama koob koowo uu hayo, iyaga xataa pressure baa saaran waayadanba koobka waanu guuleysan. Simeone isagoo macalinka ugu mushaaraadka badan, waxay rabaan inay kooxda ku dhisaan ciyaaryahano cusub, qadax inay kusoo daraan, daafac inay kusoo daraan, isagana ay kooxda ku hayaan bay doonayaan. Marka Isbaanishka journalistaha Pedro Fulano ayaa waxa uu saacad ugu dambeey sheegay in Argentinianku aanu xiiseynin ku biridda kooxda Arsenal, maxaa yeelay ma rabi inuu London ku noolaado. Marka laakiin Arsenal waa kooxda keliya uu sheegay inay si serious ninkan u dooneyso. Marka Barca way xiiseynaysay, balse arrintooda dib u dhac baa ku yimaaday. Weli still financial problems ayaa weli jira oo arrimaha dhaqaalaha baa lagu leeyahay runtii Barcelona. Waana sababta Atletico ku leedahay waryaanu beel idiin sheegin, nimankaas 100 ma hayaane. Siis kale soo dhaafay 20 gool ayuu ninkan u dhaliyey, waa mid ka mid ah ciyaaryahanada ugu muhiimsan kooxda. Marka Atleticona waxay doonayaan ninkan inay sii ceshtaan maadaama uu kula jiro kooxda heshiis ilaa iyo 2030-ka June. Iminka World Cup uu xooga saaraya, kadib ayuu arrinta suuq usoo jeesanayaa. Marka waxaa leeyahay Alvarez Arsenal horta moogtahay ninka directorku ah waaweynka waa aqaana ninkaas, xariif waa wax loo ku maqan yahay. Hadda maalin laweed ayaa mar ay Arsenal isbuuc ka hore bilowday, maalintii horyaalka u dabaaldegeen ayay bilaabeen maalintii ku xigtay arrintooda suuqa. Ciyaaryahanno badan bay kooxda ka saarayaan, kuwa kalena inay kooxda kusoo daraan bay doonayaan. Xataa Arsenal garbaa ka mid a ragga ay doonayso. Ndiaye waan arkay saacad ugu dambeeyay oo u ciyaara kooxda Everton, waxaa lagu qiimeeyey lacag dhan 70 milyan ninkii soo doonto Ndiaye oo kale. Hadda yacni Arsenal garbo badan, Rafael Leao waa ku jiray saacad ugu dambeysana yiri Arsenal iyo Manchester United waan jeclaan lahaa inaan ku biro. AC Milan isaga waa uu ka tagayaa. Sanadii ugu dambeeyay wuxuu sheegay inuu dhaawac ku ciyaarayay oo uu bandhigiisa ugu fiican sameeyay. Waa ninka xalay red card qaatay markuu ciyaaryahan Chile ka tirsan uu dharbaaxay, taasoo discipliinkiisa kooxaha doondoonaya Manchester iyo Arsenal iyadoo xataa ay saameyn ku yeelan doonto. Marka Everton Ndiayena laacibkeeda 70 milyan bay ku qiimeeyeen. Sidoo kale laacib kale oo Arsenal iyo Manchester isku hayaan baa jira oo ina lacagtiisa lasoo sheegay, waa ninka la yiraahdo Matheus Fernandes oo kooxdii Serbia ay u laabatay West Ham. Waxaa ninkaas lagu qiimeeyey lacag dhan 80 milyan. Labada kooxoodba waa ay doondoonayaano. Intaasu waa arrimihii ugu dambeeyay Premier League. Isla Premier League Ciyaaryahankii ka baxay Bernardo Silva ayaa sheegay, si cad u sheegay in Barcelona ay ka mid tahay kooxaha uu qorsheynaya inuu ku biiro, laakiin weli go'aan maanu gaarin buuri. Dhammaan kooxaha ay doondoonayna hadda waan xushmaynayaa buuri, balse go'aankii ugu dambeey waan dhiibi doonaa. Marka waxaa ninkan la sheegay marabiyo meel hadda sida Atletico Madrid oo kale way rabaan ninkan sida Griezmann booska isku bedeshaan bay doonayaan, laakiin ninkan marabiyo meel hadda dagaal iyo ororod iyo ninkan wuxuu rabaa meel oo doon socota inuu hor usii raaclo rabaa macnaha, laakiin niman hadda lasoo jabhadeynaya ma rabiyo. Marka wuxuu yidhi Barca waa mid kamid ah kooxahan rabo. Marka ninkanna waxaa aad loo tilmaamayaa warka isaga ku hadlay in Barca ka mid tahay optionadiisa, ugu dambeyntiina koox uu dooran doono. Ha yeeshee ninkan mar walba Barcelona ayaa la tilmaamayaa inuu dooran doono. Dhinaca kale waxa weeyaan Haaland doorashadii madaxweynenimo maanta ayaa lasoo afjaraya Real Madrid. Waan arki doonaa Paris iyo ninka kale cidda ku guuleysata. Qorshaha ninkan wuxuu ku jiray Madrid haddii uu ku guuleysta ninkan Enrique Riquelme doorashada, laakiin saacadii ugu dambeeyey waxay inkastoo Haaland familkiisa iyo wakiiladiisu ay beeniyeen warkaasu, ha yeeshee waxaa la ogyahay Haaland mar inuu Man City ka tegi doono, Spainna uu aadi doono ama Barcelona ama Real Madrid. Laakiin waxaan arkay saacadii ugu dambeeyey madaxweynaha kooxda Borussia Dortmund, waa kooxdu Haaland usoo ciyaaray, wuxuu yidhi mataqaanaa runta haddaan idin sheego, Haaland hal koox uu jecel yahay wuri, dhow ama dheeraa ku beeri doonaa, waa Real Madrid buu yiri. Haaland Real ayuu jecel yahay wuri, mana qarin kariya midaas. Waan ogahay wuri seasonkan kuma beeri doono Real Madrid, laakiin waan aaminsana wuu leeyahay 2 ama 3 sano soo socota halkaas buu joogi doonaa Haaland. Marka kii soo baxba hadduu dhankaas aadayo, ore Barcelona meesha ka kac, Barcelona meesha ka kac, dadka soo jiido, dadka dhex gal, lacag bixi, ciyaaryahanadii weynaa oo dhan ba haddii oo xaggaas leleeyahay, xaggaas leleeyahay, xaggaas leleeyahay, wareer waa ya xilli. Sidoo kale Florentino Perez, inkastoo Olise uu target u yahay, sidoo kalena waxaa leeyahay 150 milyan dalabna wuxuu ku rabi karaa baa leeyahay runtii inuu ku qaato ninka la yihahdo Vitinha. Vitinha waa ninka 2021-kii Premier League intuu yimaaday Wolves amaha uu ku ahaa 20 milyan ku qaado, iska diid waxaan meel aan geenay malaha, waana ninka maanta adduunka khasaya. Qorshaha still wuxuu ku jiraa baa leeyahay Florentino Perez. Arrintaana waxaa furfuri doonaa leeyahay Jorge Mendes oo heshiiskan mid dhaca inuu ka dhigar doonaya leeyahay runtii, inkastoo PSG iska madax adag yihiin, maalinoodna aad ugu xumaatay dhaqdhaqaaqa Madrid suuqa ka wado iyo maxaa ladahayay habkay u hadlayeen, maynu ku farxin in lagu soo maqan yahay PSG dareemayo. Laakiin PSG anaa kuu sheegayaba, nimankaas lacag ayagaaba haystaanba, lacag ba iyagaa dhalay, lacag ma rabaan. Ciyaaryahanka hadduu kibrana keeda la gelina ma ciyaarayo, sida Mbappe oo kale free unbuu ku bixi karaa mooyaane. Isla Madrid waxaa laga yaabaa in 12 bilood gudaheeda ciyaaryaankii saddexaad Bernabeu lagu arko oo Liverpool. Waxaa hadda la sheegaya in Mac Allister xitaa qorshaha ugu jira Liverpool, haddii targetyada la rabo Enzo, Rodri, haddii dadka qaar la waayo, in Mac Allister xitaa ay rabaan inay qaataan, taasoo ka dhigaysa ciyaaryaankii saddexaad oo Liverpool yaawiya oo Anfield ka tagaya Bernabeu aaday 12-kii bilood ugu dambeeyey. Weligeed bay soo jiri jirtay in ciyaaryahanada Liverpool ay Madrid aadaan. Dhankan Barcelona, Balde waxaa la sheegay inuu rabo inuu Barcelona joogo, inkastoo dalabaad ugu imaanayo Premier League, laakiin ninkan waa fiican yahay, laakiin cusbitaala dhigay. Balde seasonka lasoo dhaafay zero ugu dhamaaday. Xataa waxaad arkaysa celebrationka seasonka hore markuu guud Baldiga iyo kan wuu kala duwanaa, aad uma faraxsaneen seasonkan. Marka ninkan cusbitaal waa wax ma taray kan. Marka waa arki doonaa kulle meesha ku dambeeyo, laakiin Barca kama tagay uu leeyahay runtii. Laakiin ninka la yihahdo Casadó ayaa raba inuu Barca isaga tago maadaama uusan boos joogto ka haysan. Intaasu waa arrimihii ugu dambeeyey suuqa iibsiga ciyaartooga Ingiriiskuna. Xalay waxa weeyaan waxay ciyaarayeen mataqaanaa 5 saac oo habeenimo ay ciyaarayeen xalay waqtiga Africa Soomaaliya. Xilligaas waxay u ahayd Maraykan 10 saac ayay u ahayd galabnimo ayaa qoraxdaasi ku ciyaarayeen xalay. Marka ciyaartoygu waxay la dhiilgareeyeen ku ciyaaridda qoraxda. Tababaru xataa wuxuu sameeyey 11 intuu kusoo bilaabay ayuu 11 intuu bedelay, 11 cusub soo geliyey Harry Kane si uu ciyaartoyga kuleelkaas baa qof kasta ka cabsanaya ciyaartoygu inuu saameyn ku yeesho. Ya Maraykanka mugta raaf waa kuleyl, duufaano, balaayo dhan waa la wada yaaban yahay. Harry Kane baana dhaliyey goolka qura ay England ku badiyeen, waana goolkiisii seasonkan 67aad yacni ee uu dhalinayo weeyaan xul iyo koox. Wuxuu wax balaayo ya Kane, waana goolkiisi 79aad England uu dhalinayo 113 ciyaarood oo uu u ciyaaray England. Waxaase xal la eegayay war Morgan Rogers mise Jude Bellingham yaa kusoo bilaaban doona safka koowaad. Labadaas nin waxaa la eegaya World Cupka, waana labada nin buuq badan dhaliyay, yaa la ciyaarsiin doonaa. Laakiin xalay tababaruhu ninkaas ma cabsado, Morgan Rogers ayuu kusoo bilaabay ciyaarta yaa oo uu ka gadaalmariyey yacni Kane, inkastoo Jude Bellingham kursigeed ku bilowda gadaal markuu kasoo galay kabtanku xirtay. 17-da Juun Croatia ayay la ciyaari doonaan runtii. Ka hor markaasna cayaar kaloo saaxiibtinimo ayay Costa Rica la ciyaari doonaan Ingiriiska.
Intaasna waa intaa. Brazil xalay 2 gool iyo gool bay ku madiyeen. Guimarães iyo Endrick baa dhaliyay gool. Rafinha ayaa ka caawiyay Endrick goolka. Argo wiilkaas seriiska balaayo waa moogtahay, kaas hadduu chance helo looma noolaan karo. Ya waa dabaaldeg, waa la macayna ninkaas. Marka Brazil si fiican bay ku socotaa, laba gool bay gaareen, sideed gool bay dhaliyeen, ready bay u yihiin World Cupka. Ancelotti wiilku aad buu mataqaanaa, Bobby ayuu ugu yeeraa moogtahay. Wuxuu leeyahay wiilku Ancelotti Bobby ugu yeeraa, Bobby Charlton iyo wiilka lagu naanaysaa. Marka Endrick iguma yeeri, wuxuu ugu yirahdaa Bobby. Marka cunugan ibtilo waa waxbuu wacdar ka dhigi doonaa. Masar bay ka badiyeen. Ancelotti markii hore ciyaartoy Masar markuu salaam Maxamed Salah ka soo baxay, arba Maxamedkiiba hab ayuu siiyey runtii. Ilaa Maxamed Salah waa nin adduunyo soo tabcaday oo waa nin la yaqaano, ya wuxuu galay wuxuu gudo weliba. Laakiin maalin waxaa lahaa wiilka Ancelotti koox ayuu qaban doonaa, laakiin taasoo dhib ku keeni lahayd wada joogidda isaga aabihii koobka adduunka. Wiilku guulo weyn ayuu la soo gaaray aabihiis, isagaa caawinayay. Marka waxaan is lahaa wiilka haddii laga wato odaga amuu wareeraa, laakiin waaba kaasba. Taswiirkan sheekadan waxay ahayd kubad uu mataqaanaa qalday Marquinhos bay ahayd, laakiin geeskaas waxaan ka arkaya macnaa wiilka Ancelotti waa joogaa David ya. Marka koox kale inuu aadaa, kooxo inuu aadaa la filayay, laakiin markasta wuxuu rabaa aabihi World Cup inuu la push gareeyo, kadib uu kooxihiisa ka maamulo. Marka aab wuxuu yidhi aniga inaan jibaalkayga goon u fashtaan rabaa, laakiin wada joogidooda Madrid guulo badan bay kusoo gaartay. Taas waa taa. Argentina qudhooda xalay 2 gool eber bay ku badiyeen. Lautaro Martinez iyo Giovanni Simeone, Giovanni wiilka yar dhalay Simeone ayaa xulka ku jira, isna gool ayuu dhalay runtii. Messi 90 daqiiqo kursi keedka ku dhamaystay. Ma rabin Argentine in risk ay qaataan, inkastoo garoonka dhan ay ku dhawaaqayeen "Messi, Messi, Messi, Messi hala ciyaarsiiyo." Xilli Scaloni uu yiri tababaraha Nico Paz iyo Julian Alvarez waa ready, problem ma qabaan World Cup-ka inay seegayaan. Waliba Lautaro Martinez wuxuu yiri World Cup-kii hore aniga sidaan rabay uguma raaxaysan buuri, anigoo dhaawac dhaawac baan imaaday uu leeyahay runtii. Marka si fiican yacni umaan ciyaarin buu leeyahay World Cup-kaas, laakiin kan xooggan saaraya wuri. Marka Julian Alvarez, Lautaro Martinez, Argentina iyadana afka hore dhaliska hodan ay ka tahay. Reer Portugal idiga dhexdiisa ugu fiican tihiin iyo nimankaas afka hore hodan ugu yihiin weerarka. Messi waa kusii joogaa, ay war waa arki doonaa kolley. Xilli saacad ugu dambeeyay Messi uu kula biiray Cristiano Ronaldo labada ciyaaryahan taariikhda iyagoo weli kubadda cagta ciyaaraya oo aan ka fariisan noqday bilyaneero kula biiray Messi. Waa labada ciyaaryahan weligood mid cidna maanu samayn. Ronaldo markii hore samey, Messi raacay. Laakiin saacad ugu dambeeyay sidoo kale statistics ayaa sheegaya oo Forbes ay soo warisay saacad ugu dambeeyay, Cristiano Ronaldo wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horeeyay athletic yacni oo sports ah oo yacni intuu kubadda cagta ciyaarayo ka sameeyey ama ka helay lacag ahaan 2 bilyan. Waxay iskugu jirtaa lacagta mushaaraadka, ganacsiyada, ya tan bilyaneerada waa gooni, laakiin lacagta laga sameeyo footballka iyo ganacsiga yani wuxuu ka helay Ronaldo waxaa lagu tilmaamay inuu yahay qofkii ugu horreeyay sporti ee football ka sameeya lacagahaas iyo xayeysiimo yaa lagu tilmaamay. 2 bilyan ayuu ka sameeyey oo lacaga. Marka adagu waa shaqaystay. Sacuudi markuu tagay runtii lacag badan buu ka tabcay meesha. Taas waa taa. Dhinaca kale waxa weeyaan Cherki, Faransiiska mugta ciyaaryahanno badan baa jooga, Cusmani, Olise, Cherki, Mbappe iyo kuwa kale. Waxaa la tilmaamayaa Rayan Cherki shaki la'aan, sida wargeyska L'Equipe uu soo warinayo, koobka adduunka Faransiiskeedku kusoo bilaaban doonaayo, booska mehelid gool doonaa leeyahay hore. Cherki Dhedhesh uu ku hayay Premier League Faransiiska hadda ka hor nin baa wuxuu dhahay mataqaanaa Cherki dhedheshan ku hayay Premier League Faransis boos, macnaha yacni wuxuu lahaa Faransis dad isagoo ka xariifsanaa jooga wuu lahaa. Legend hore Faransis baa sida dhahaya. Haddana waxaa la sheegaya Cherki inuu markastaba keed ka noqon doono World Cup-ka oo bedel unbuu ku imaan doono mooyaane chance koowaad uusan haysan. Guler iyo Turkigana waa ay badiyeen. Waxay iminku ku aadayaan World Cup-ka sideed ciyaar iyagoo unbeaten ah, laba gool buuna caawiyey ciyaarto, waa ay guuleysteen. Xilli arrinta ku aadan Turkiga doorashada madaxweyne ee Fenerbahce baa la eegayaa. Musharaxa tartamay wuxuu yidhi haddii aan anigu xilka ku guuleysto Hakan xitaa waan Kenya Inter u ciyaara. Sidoo kale waxaa liiska ugu jira Luis Suarezka oo Lisbon u ciyaara, Greenwood, Demiral iyo kuwo kale. Ugu dambeyntii dhankan Liverpool ayaa la tilmaamay inay tahay kooxda ugu koobka badan kubadda cagta ee England taariikhda, laakiin markaad fiiriso Germany waxaa ugu badan Bayern Munchen. Koobabka caalamiga ay ku guuleysteen ee weyn waa 87 koob. Kooxda kusoo dhow oo Germany 22 koob bay haystaa. Yani waxaad dareemaysaa Jarmalka inaanu xifiltan aanu oolin. Marba xataa waxaa lagu fikiray horyaalkan Jarmalka sanad kasta Bayern Munchen iska qaadayso, armaha xataa laga bedelo habkan horyaalka oo laga dhigo qaab kale oo sida.
Play off oo kale iyo Champions League oo kale, si nimankan horyaalka xoogaa xataa marka hore loola challenge gareeyo. Marka mar dhexdaas buu Alonso ka qaaday, laakiin nimankan challenge u baahan yihiin. Si nimankan challenge loo geliyo, waa in Borussia Dortmund carab gataa, PSG camal lagaga soo dhigaa iyo Man City lagaga soo dhigaa macnaha. Marka nimankan iyaga iska haystay Jarmalka. War saaxiib yaal, cayaarihii waa naga intaa, nabadgelyo.